Allah u naxariistee, waxaa magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya lagu aasay Sheekh Maxamed Daawud oo ahaa mudiirkii madrasada Salaam ee magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya. Sheekh Maxamed wuxuu ka mid ahaa culimada waaweyn ee gobolka Waqooyi Bari caanka ahaa, isagoona soo saaray culimo iyo macalimiin maanta door muhiim ah ku leh bulshada qaybaheeda kala duwan. Marxuumka ayaa muddooyinkii dambe la xanuunsanaa cudurrada ku dhaca wadnaha, waxaana loo qaaday dalka Indiya, halkaasi oo uu ku geeriyooday. Aaskiisa maanta ee magaalada Gaarisa ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo, macalimiin, siyaasiyiin, ganacsato, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah culimadii iyo bulshada kasoo qayb gashay aaska marxuumka oo warbaahinta Danan TV la hadlay, iyagoona ka sheekeeyey kaalinta sheikhu bulshada ku lahaa iyo saameynta uu ku reebay geeridiisa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa qabuurtii Qomoj oo walaalkan Sheekh Maxamed Daawud lagu aasay saaka. Allah u naxariisto. Nin wuxuu ahaa wadaadada Gaaris ka mid ah, mudiirka madrasada Salaam, dadkii diinta ka shaqaynahayay. Waxaan u culammadii hal hal baa loo siibahaya, kii u dambeeyay waa Sheekh Maxamed Daawud. Marka Allah u naxariisto Sheekh Maxamed Daawud, ehladiina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waa horta haddaan ku bilaab Maxamed Dhaqane Keysanawe, madarasa Salaam aan dhigtaa. Sheekhan horta run ahaantii waa sheekh wanaagsan, cilmiga ayuu si fiican noo baray, muddo fara badan ayuu shaqeeyay. Waxaan u malaynayay 2004 yaa madarasada mudiirnimada loo dhiibay. Intaa ka hor madarasada waa musuq musuqo fara badan iyo waxyaalaha ka jiray. Markuu asaga soo galay madarasada nidaam ayuu u yeeray, ilaa maanta 2025 uu soo gaarsiiyey. Cilmigiisana Ilaahay qabri ha ugu nuuriyaan dhiilan, awlaadii iyo ehelkuu ka baxane Ilaahay samar iyo ha ka siiyo iyo dulqaad.
Alxamdu lilah, ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Sheekha Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayga boqorka casiisuraxmaan aha, caafimaad baa loogu qaaday Indiya. Markii la qaadahayey isagoo fiyow inuu noo soo noqdaan annaga ayaan u qaadno. Meesha ayadaa nafta laga soo qaaday, qabrigiisana Gaaris buu ka qodnaa. Taasaaba wax walba mucjisa nagu filan. Sidaa aawadeed guriguu ka baxay iyo dadkuu ka tegay iyo madarasadii uu ka shaqaynayey iyo diintii maanta indhahadaad wax ku arkaysaa. Baaruudow meesha iskugu imaado. Waxaa lagu xusuustaa, ma maqlaysaa? Madarasada Salaama la yidhaah masukusuko fara badan ayaa ka dhaci jiray. Maalinka hoosha uu qabtay yaa ugu dambaysay meesha ayada eh, yaa ugu dambaysay. Ardadiisii iyo asaga muwaafaqa khayr leh yaa Ilaahay siiyey. Si fiican bayna meesha iyadu u socotay. Sidaa waa hadda meeshan u badan aad arkayso waa ardadiisi. Sida dad fara badan baa ka soo qayb galay. Gaaris waxba ma harin xooggeeda, inkastoo dadka qaarkood ay soo lugeynaya hadda. Sidaa aawadeed qabriga Allah u nuuriyo, Ilaahay idankii meeshii owlaaddii uu ka baxayna owlaad khayr qabta Allah ka dhigo, samar khayrna Allah siiyo.
Si kastaba ha ahaatee, geerida Sheekh Maxamed Daawud ayaa noqotay mid si weyn ay ugu naxaan guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan Waqooyi Bari Kenya iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta ee ku dhaqan waddankani Kenya. Hase yeeshee, raadkii iyo waxbaristii uu ka tegey waxay sii ahaan doonaan dhaxal iyo iftiin ku hagaya jiilasha soo koraya. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Macalimow, raadiyo iyo telefishanka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.